Nimankan waxaa la dagaalami kara shacabka oo la xoogeeyaa la dagaalami kara. Waxaa xoogeynhayaana waa culimada, culimada horkacaysa. Dowladdu waa saanadaynaysaa, waa tasliixinaysaa. Wasiirkii waa inuu shacabkii dhex taagan yahay oo asagoo dowladdii uu matalaa shacabkii kiciyaa.
Sheekh Shaakir oo dalbaday in lagu soo wareejiyo dagaalka dhanka Al-Shabaab maadaama Damul Jadiid ay ku fashilantay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ballanqaad ka helay madaxweynaha Uganda iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sheekh Shaakir ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyo dagaalka dhanka ah kooxda argagixisada maadaama Damul Jadiid ay ku fashilantay sii wadida dagaalka iyo in guula laga gaaro. Wadaadkan mar Galmudug xil ka soo qabtay ayaa hadda u muuqda in uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ku dalbanayo in laga qaybgeliyo siyaasadda dalka iyo hoggaanka dagaalka, taasoo uu rabo in uu muujiyo doorkiisa hogaamineed ee ku aadan dagaalka dhanka kooxda Shabaab. Sheekh Shaakir waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Sheekha oo ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta dagaalka socda ayaa ugu horreyntii bogaadiyey kaalinta madaxweynaha ee ku aadan hogaaminta howlgalladaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka oo uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalkan Soomaaliya, oo uu sheegay in qasab ay tahay in la sifeeyo khawaariijta. Aniga waan arkay madaxweyne oo furimaha taagan oo timihii ay ku baxeen, laakiin wasiirro ay timo ku baxeen iyo xildhibaano maan arkin, ayuu yidhi Sheekh Shaakir Cali Xasan oo arrintan ka hadlayey. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale soo jeediyey laba hab oo lagu soo afjari karo dagaalka Shabaab, oo midda koowaad ay tahay in lasii xoojiyo shacabka lana hubeeyo. Nimankan waxaa la dagaalami karaa shacabka oo la xoogeeyo, waxaa xoogeynayana waa culimada oo horkacaysa, dowladdana waa hubeynaysa, ayuu hadalkiisa kusii daray Sheekh Shaakir Cali Xasan. Waxaa kale oo uu ku taliyey in lala yimaado fikir lagu wajahayo midka kooxdana ay hadda wadato, kaasoo ay tahay inay keenaan culimada Soomaaliyeed. Fikirka Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay fikir laga horgeeyo. Xaqiiqda dhabtii ah markii la yidhaahdo dadka xambaarsan fikirka laga horgeyn lahaa waa culimada, ayuu yidhi, wuxuuna ka dalbaday in culimada ay la yimaadaan fikirka shabaabismka, fikir kale oo laga horgeeyo si cadowga looga guuleysto. Waa xaqiiq in Al-Shabaab mabda' iyo fikir ay xambaarsan yihiin oo khawaariij ah, kaasoo ay qasab tahay in la helo mabda' iyo fikir kale oo lagu horgeeyo si loo badbaadiyo dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Sheekh Shaakir hadalkiisu waa mid xaqiiqada taabanaya, maadaama dowladeennu ilaa iyo hadda aysan la iman fikir rasmi ah oo saliimi ah kaasoo cadowga looga guuleysto, waxaana qasab ah in culimada Soomaaliyeed ay iyagu muujiyaan doorkooda ku aadan ka qaybgalka dagaalka Shabaab. Sidoo kale waa in la helaa culimo hoggaanka dagaalka qayb ka noqota oo fariimaha dagaalka tagta si ay u dhiirigeliyaan ciidamada, iyagoo u sheegaya in haddii askari uu u dhinto difaaca diinta iyo dalka uu yahay ahlu janna, maadaama khawaariij uu la dagaalamayo, waana kaas fikirka loo baahan yahay si cadowga looga guuleysto. Al-Shabaab maanta waa ay jabeen, meel walba oo dalkana dhibaato xooggan ayaa lagu gaarsiiyey, balse weli waxay u muuqataa inay sii joogaan oo dagaalamayaan, waxaana loo baahan yahay in la helo dad iyo dal isku duuban iyo fikir dhammaystiran oo looga hortago kan khawaariijta ay hadda isticmaalaan si dadka ay beelaha uga dhigaan. Hadalka Sheekh Shaakir ayaa ku soo aadaya ayadoo haatan dalku ay ka socdaan howlgallo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhul badan ka xoreeyay kooxda argagixisada ah, balse weli kooxda waa ay taagan tahay, waxayna tani mar kale muujinaysaa inaysan jirin ficilka ka sokow fikir ama afkaar lagula dagaalamo argagixisada, waana midda dejin karta dhimashada kooxdan haddii la helo mabda' sax ah oo ay aaminsan yihiin ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka.
Si ay uga guuleystaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shabaab waxay galaan iyo waxay gudaanba guud ahaan dadka Soomaaliyeed hadda waa ay ka dhareegsan yihiin, balse weli waxay laayihiin culimo iyo hoggaan rasmi ah oo dalkan horkaca si cadowga lagu guuleysto iyo dad ay ka go'an tahay in dagaalka argagixisada la galo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ballanqaad cusub ka helay madaxweynaha dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa qaabilay wafdi saraakiil oo ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaas oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo booqasho ku jooga magaalada Kampala ee dalka Uganda. Saraakiishaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow iyo madaxweyne Yoweri Museveni ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimaha militariga iyo dagaalka dhanka kooxda argagixisada. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taageerada dhanka howlgallada ee Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay kaga saarto kooxda Shabaab. Inta uu kulanka socday, madaxweynaha Uganda ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawin doonaan dhan kasta haddii ay ahaan lahayd dhismo ciidan iyo tababaro joogto ah. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray in Soomaaliya garab military ay siin doonaan si dalka looga saaro maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiishaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow ayaa horay ula kulmay dhigiisa dalka Uganda Jenaraal Wilson Mbadi. Labada taliye ayaa ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta wada shaqeynta labada dal, iyadoo dowladda Uganda ay ballan qaaday in Soomaaliya ay siin doonto garab militari oo dhammaystiran si ay guul uga gaarto dagaalka dhanka argagixisada. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka ka socda dalkan Soomaaliya, waxayna ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka maalinta Midowga Afrika. Waxayna hadda u muuqataa Uganda inay tahay waddan rabaa in dalkan Soomaaliya uu ka caawiyo dagaalka argagixisada ay kula jirto iyo in guul ay gaaro intaba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiishaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow ayaa hadda u muuqda inuu bilaabay safarro dibadda ah oo uu ugu baadigoobayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taageero militari oo caalami ah si cadowga looga guuleysto. Inkastoo Uganda aysan lahayn awood badan oo Soomaaliya ay ku caawin karto, haddana marka la fiiriyo waxa ay noo qaban karto keliya waa tababaridda ciidamo cusub oo dalka Soomaaliya uu yeesho iyo qalabeyntooda, waana ballanqaadkii horey uu sameeyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Museveni iyo Xasan Sheekh oo hadda isku wanaagsan ayaa keenaysa in Soomaaliya waddanka labaad ay u noqoto Uganda dalalka taageera dhanka militariga dalkeena marka la fiiriyo Turkiga oo koowaad ku jira iyo wadamada Midowga Yurub iyo Mareykanka oo iyagu kaalimaha kale soo gelaya caawinta ciidanka xoogga marka la fiiriyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.